Markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland ay ku dagaalameen, xaggee hadda wax marayaan, xaaladda Caynabo iyo markaasi meesha wax marayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo markii ugu horreysay wafdi ka socda ay gaareen magaalada Hargeysa. Siday ku gaareen adiga xataa waa isweydiinaysaa, waan kuusoo gudbi doonaa, halkaan ay kugu soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Puntland, dagaaladii Calmiskaad meesha ay marayaan. Hadda Calmiskaad waa laga gudbi doonaa, Caalmadow ayaa loo gudbi doonaa. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa iyo markaas isku shaandhaynta golaha wasiirada shalay lagu sameeyey maxay ka bedeli kartaa isku shaandhayntaasi, weliba gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi muxuu ka qaban karaa wasaaradda gaashaandhigga? Wasiir TikTok booskiisa si fiican ma uga qaban doonaa ama asagu ma ka haboon yahay? Su-aashaasna dadku waa isweydiinaya, idin waa ka hadli doonaa. Barnaamij shirgarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa deegaanadii lagu dagaalamay ee SSC Khaatumo iyo Somaliland. Ciidamo tiro badan ayaa markaasi dhooban oo markaas saanad military oo aada u weyn ayaa SSC Khaatumo geysay. Weliba SSC waxay la wareegtay deegaanadii o dhan ay la wareegtay, maadaama ciidamadii maleeshiyaadka ama ciidankii beelaha ay hubka dhigis lagu sameynayo oo halkaasi ciidanka beelaha aysan joogin. Waxaa jooga ciidan yar oo reemi ah iyo ciidamo yar oo markaasi Somaliland oo ka yimid magaalada Og ayaa ku sugan meeshiina waa lagala wareegay. Marka waxay leeyihiin ciidamadii beelaha noo soo gudba lahaa ayaa Garxajis iyo nimanka la yidhaha Habar Jeclo hubka dhigisa ku socoto. Marka gurmad la-aana ku dhacday ciidamada Somaliland halkaas ku sugnaa ee ku dagaalamay, weliba dadka reemiga ay la socdaan. Waxay leeyihin waxaa nagu dhacday gurmad la-aan, gurmad la-aantaasna waxaa keenay hubka dhigista ciidamada lagu wado. Ayadana gooni uga hadli doona haduu la yihahdo. Marka deegaanadii Laanxabaal iyo aagii waxaa la wareegay ciidamada. Hadda wax dagaala ma jiraan, sanada military halkaasaa lagu urursaday. Ciidamada SSC Khaatumo ciidamo tiro badan ayaa markaas halkaas soo gaaray oo aaggii la wareegay. Hadda Og waxay u jiraan 6 kilomitr, de 6 kilomitr Og lagu jiro. Ninka Mahad Cabaasha waxaa la sheegay Caynabo inuu isla xalab u baxay xal habeennimadii, inuu Caynabo orod ku gaaray, sababto Caynabo naftigeedaba qasanba oo foodo ka jirta. Marka Caynabo odaga hotel ku yaalla ayuu dhex jiifaa, uu isku aamin waaya meesha la yidhaahdo maxaa la dhaha Og. Dee SSC Khaatumo gumeys kasoo tagtay, 6 kilomitrna u jirto meesha la yidhaahdo Og. Wuxuu dhahay meeshaan meel lagu joogi karo maha, lagu nagaan karo. Ciidamadii wuxuu yidhi halkan difaac kaga jira, anigana wuxuu yidhi dee meeshaasan bal ku nasan doonaa, haddii la soo galana soo carar iga daba imaada. Xaaladda halkaasay maraysaa. Dagaal loo diyaarsan yahay meeshan ma jiro. Reer Somaliland dagaal diyaar umahan, ciidamo tiro badan waa haystaan, saanad military waa haystaan, hub casri waa haystaan, laakiin moraalkooda niman dagaalamaya uma eka. Sababta waxaa waye dhul islaamid kuma dagaalami karaan. Dhulka SSC ay leedahan SSC leh, kan Somaliland leedahana Somaliland leh. Marka meesha in lagu kala joogo ayay ku habboon tahay kuna fiican tahay. Dhan kale haddaan aadno deegaanka Caynabo, kacdoon waato ka dhacay shalay, sanad military laisku arursaday, xaaladda jahwarar noqotay, meel xun bahasha gaartay. Dee waxaa waaye ka hadlay barasaabka Caynaba hadlay, wuxuu yidhahda warsaan macquul maahane, meesha waa lagala wareegay. Niman waxaa la yidhahda reer Yonis la yidhahdo ka tirsan nimankan SSB da ayaa meesha la wareegeen. War xaggeen waxa adnaa xabadda cayaa lagu lisay, askaraa lagu dhaawacay meesha, saraakiil xataa lagu dhaawacay, xaalad jahwareera meesha ka dhacay. Marka cabsida halkaas waxaa gaarsiiyey dadkan shacabka kacay. Shacabka hadday kugu kacaan dhibaato waay. Meel kastoo kacdoon shacab markaa maqashid xaaladdu ma sahlan. Waxaa laga baqaya Etoobiya inuu kacdoon shacab ka dhaco oo markaasi maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka inuu kacdoon shacab ka dhaca laga baqaa, dowladda Etoobiya inay kacdoon shacab ku gadoontaa laga baqayaa, meelo badana kacdoon shacab laga baqa. Marka kacdoonka shacabka wuu dhib badan yahay. Waxaan marka dhihi lahaa barasaabka hadda ninka haysto maxaa la yidhahdaa Caynaba culeys saaran waan dareemi karaa. Dadkan shacabka waxay ka barakaceen shirkadaha iyo waxyaabay ku kacsan yihin. Waxaa kamid ah shirkadaha dadka telefoonada daminayso, shirkada way iska damsanaya waa maxaa la yidhahdaa telefoonada ama khadka dhan ay ka saaraysaa dadkii. Marka waxay ku xiriiraan ma lahan telefoon. Kuwa SSC way ka cabanayaan shirkadahan. Marka Gooliska iyo waxa la yirahdo iyo Telesom iyo waxa wax dhib badan waa shirkadaha in la damiyo oo mar walba dadka sidii raba laga yeesho, dadka cadaadis la saaro oo marka taliska ay la shaqeeyaan la yirahdo damiya, haddii la yirahdo daminayaan, culeys weyn haysto. Marka dadku shirkadahaasna way ka cabanayaan, waxyaabo kaloo fara badan dadka shacabka oo waxqabad la-aanna way ka cabanayaan oo dadka maxaa la yirahdaa ku sugan Caynaba. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa u fiican ninkaasi barasaabka inuu isbeddel keeno, dadkana waxqabad markaas u muujiyo. Haddii kale magaalada waa laisku soo gelaya. SSB ayaa iskale meesha, SB la wareegaysa, caasimada SB noqonaysa, waa arkaysa wax ka dhacay. Marka xaalad jahawareera meesha ka jirta, iyadana dhibkeedu uu iska badan yahay. Waxaan dhihi lahayn xaaladda in la qaboojiyo, dadka shacabkana markaasi la qanciya ku fiican tahay. Ninka mas-uulka hadduu dhuunto markay xaalad jirto waxa ma soo kordhinayso, wax ma hagaagayan, kala carar, fidno iyo foodaa ka dhacaysa meesha. Marka taas waxa ma soo kordhinayso. Waxaan leeyahay isbeddel hala keeno. Mahad Cabaashana halkaas waxaa dhuumasha u aaday, meeshana banaanbaxyaa ka jiro, ma garan karo inuu sii joogi doono, inuu sii baxsan doono asaga. Dhan kale waxaan aadaynaa Buraa Calmiskaad. Buraa Calmiskaad waa isku dhamaadeen, muddaa lasoo dhahayay Miiraale iyo meel kasta waxa waa lagu kala baxay. Nimanka reer Puntland saarad military ciidamo tiro badan ay awood ayay la soo baxeen. Weliba hadda waxaa leeyahay buurahaas waa layskala baxay, waxaa laysla aaday meesha la yidhaha Caalmadow. Waa phaseka saddexaada la galay, phase one iyo phase two 4 bilood waa qaadatay, waa dhamaatay. Hadda meesha laysla galo waxaa waye Caalmadow.
Meeshan waa marka meesha centerka ah ee awoodda badan ee ku jirto, awood badan ee ku jirto. Waxaan leenahay meeshan waxaa ku jira dadaa degan oo maxaa la yihahdaa beela ka tirsan Puntland ka tirsan aa degan. Beelahaasi nin Cali Daacuun la yiraha u hadlo oo mar walba yiraha dhulkayga u socotaan, shidaalka iyo dhuxusha ku jira u socotaan, idinkama yeelayo, macdinta u socotaan, baraha bulshada ka hadla. Cali Daacuun waxaa jiray xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ahaan jiray. Marka wuxuu leeyahay suuragal maaha in Deni halkan uu iska soo galo iyadoon wada hadal dhicin na soo weeraro. Marka dadka meelahaas degan beelahaas ayaa marka waxaa leeyahay ayaa dagaalami doono. Marka caalamada sababta u adkaan doonto waa midaas, maadaama dee ciidamo fara badan oo beelahaas ay isdifaaci doonaan, si ay nimanka Daacishtana ku hoos gamban doonaan, dagaalku wuu weynaan karaa. Taas ayaa marka loo leeyahay caalamadow way adkaan doontaa oo dagaal weyn oo qaraar inuu ka dhaca laga baqaya. Marka siyaabo xeeladaysi kolba ciidamada Puntland ay ku socdeen, xeeladaysiga inay geli doonaan waa laga yaabaa oo meeshaas ay guul ka keenaan si farsamaysan. Marka horeba dagaal toos may gelayn, xoogaa duqeymo marka Mareykan ku dhiftaba oo u dhuuman jireen meeshay geli jireen, sidii step stepka ahaa, iyadoo ciidamaduna dhibaato badan soo gaarin ayaa laga yaaba inay meeshaas ku galaan. Marka waa arki doonaa in meeshaas guusha ay ka gaaraan ciidamada Puntland. Dhan kale haddaan aadno, waxaa jirto maalmihii lasoo dhaafay isku shaandhaynta golaha wasiirada la hadalhayay, golaha wasiirada la isku shaandhayna. Intaasaana horta sidii aan sheegnay noqotay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga, ninka wasiirka gaashaandhigga ahaana waxaa laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Axmed Macalin Fiqi wasiirka arrimaha dibadda ahaana intaa loo soo raray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaadna wasiirka waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Intaasaa la isku wareejiyey. Adigu waa saddex wasiir un yaa ku wareerin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ninkii Jibriil ahaa oo ahaa maxaa wasiir gaashaandhigga, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad loo celiyey. Kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Salaan Cabdisalaamna waxaa loo qaaday wasaaradda arrimaha dibadda. Axmed Macalin Fiqina gaashaandhigga la keenay. Intaas kaliya la isku sheegay. Marka wasiirkan gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waa nin ciidamada ku dhex jiri karo, waa nin meeshii wasiiradda loo dhiibo, wasaaradda loo dhiibo ka liban keena. Waa waxaan xasuusanaa hal sano iyo dheeraad inuu Etoobiya dhuunta u galay, ku adadkaa qoorta u galay, wereeri meel kasta la aadeen oo ku sari waayeen, diblomaasiyiinta kasta u adeegsa. Inkastoo nin dhib badan oo aada u qalafsan oo la shaqeynayo la yiraahdo maxaa la Cali Balcad, oo si kale u qalafsan, waxaa waaye in aad u malaysa inuu muud ku dhegan yahay uu la shaqeynayo, haddana waxaa uu dadaalay Axmed Cali Fiqi. Soomaaliya waxaa waaye sharaf usoo hooyey, dhuunta u galay nimanka Etoobiya uu ka celiyey. Marka waxaa laga yaabaa haddana wasaaradda gaashaandhigga inuu wasiir TikTok kaga fiicnaado, wax badan oo wasaaradda kusoo kordhiyo, isbeddel weyn oo keeno, kadibna wacdaro oo ka dhigo. Saasaa la rajeynaya. Oo sabab ninkan waxaa leeyahay meeshii wasaaraddii oo qabto inuu ka guul keena la rabo oo ka wacdaro ka dhigo oo maalka laga arko dagaalanka Al-Shabaab laga arko meeshaas. Marka waxaan leenahay wasiirkaasi gaashaandhigga laga dhigay Axmed Cali Fiqi, dadka aadka usoo dhaweeyey reer Galmudug ayaa kow ka ah. Waxaa laba ka ah nimankii la reeray SSC Khaatumo. SSC Khaatumo Axmed Cali Fiqi dhankooda laga maro, aad bay u taageersan ninkaas. Waxay leeyihiin ninkaas waa nin adag, waana taageersanahay. Weliba Somaliland dhaga hadalkii faraha badnaa u geystay ayay aad ugu sii taageereen. Waxay yidhahdeen ninka waa nin qadiyad ku jirto, ma aha nin qabiil ma ahan yiri. Sababtoo Somaliland markii la fiiriyo, Somaliland iyo SSC, Somaliland macnaha qabiil ahaan u dhow asaga, oo markii Irir Samaale la yiraha ninka waa nin Hawiye, nimankaasna waa niman Irir Samaale. Markii Irir Samaale iyo Hawiye iyo Dir Irir Samaale isku yihiin, nimankan waa niman Daarooda. Marka qadiyadda waxaa ka fiican meesha calanka Soomaaliya laga wado ayuu aaday leeyihiin. Marka Axmed Cali Fiqi saasaan ku taageeraynaa, waa nin Soomaalinimada ku weyntay leeyihiin. Marka waa arki doonaa wuxuu ka qabto wasiirkaas shaqada oo meeshaas ka qabto, waa arki doonaa. Waxaana leenahay hambalyo. Dhan kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya weli waxay raajicinaysaa isku shaandhaynta golaha maxaa la yidhahdaa saraakiisha ciidamada aan dhehe ayay rabtaa inay isku shaandhayso. Xildhibaano badan ayaa laga yaabaa in xataa siyaasadda ku jaxwareereen oo marar fara badan ay mooshin ay wax badan raadinayeen. Wasiiraha waxaa kamid a in ayagan markaas wax raadinayeen. Waxaa laga yaabaa taliyaasha ciidamada xataa inay boos ka raadsadaan. Nimanka xildhibaanada waa wareen, hadda xildhibaanada laga carara. Nin Mustafa Dhuxulo la yiraha wuxuu galay meesha yirahda waaxda socdaalka jinsiyada laga dhigay. Waa aragtay Mahasala hadda kor wuxuu galay NISA, kii kale ka daba carar asagana NISoo galay, maxaa la yiraha Sanbaloolshe. Maalin walba xildhibaana ka baxsanaya. Marka xildhibaanadii waxaa loo malaynaa taliyaasha ciidanka inay aadaan. Hadda marka waxaa laisleeyahay taliyaha ciidanka yaa laga dhigi doonaa? Waxaa laga dhigi doonaa ninka Biixi. Horta woo diiday, Jenaraal Biixi wuxuu yihahday dowladda hal sana u haray, hal sanana jijiid ma geli karo, budgetka aniga aan rabana meesha ma yaal. Marka Biixi meeshan ka baxay u badan tahay uusan ka mid noqon doonin taliyaasha cusub la magaca. Laakiin Cali Jeyte ayaa la hadal hayaa inuu taliyaasha kamid noqon doono, isku shaandheyn taliyaalna in la samayn doono, weerar saddex jihaan in kooxda Shabaab lagu qaadi doono ayaa la sheegaya. Marka qorshooyin badan oo dowladda ay wadaa jirto. Xasan Maxamed wuxuu leeyahay isbedelkaas ayaan rabaa inaan sameeyo. Midda kale, duqii magaalada Muqdisho 6dii bilood keliya haya xilka ayaa laga tuuraya xilka, waa la bedelaya. Ninkan waxaa waaye waa isheeg qurba joog waaye. Maxamed Amiir waa nin muddo soo shaqeeyey, maxaa la yidhaha, qurbahaas kasoo shaqeeyey, laakiin hadda waxaa leeyahay dowladnimada Soomaaliya la qabsan layahay, waxyaaba fara badan oo lagu dhaliilayaa. Dad baa waxay soo qorayaan nin hebel oo milkiilaha dowladda ka amar qaadan waaye, maxaa la yidhaha, hebel adoon, Cabdi Adoon oo maxaa la yidhaha milkiilaha dowladda ah ayuu ka amar qaadan waaye. Waxyaaba iska baca dacaayadda propaganda ah. Marka Waa shalay markii la magacaabayay Cabdi Adoon la yidhaha magacaabo dhah, waa maya, ninkaas waa nin ganacsada, dowladdana waxa waaye dee shaqo kuma lahan. Waa laakiin warka iska propagandada iyo maxaa mucaaradka ay sameynayaan oo inta badan saas ka ah, wax micnaa ma keenayso. Laakiin ninkaas xilka waa laga tuuri rabaa. Waxaa la isweydiinaya qofka loo magacaabayo oo laga dhigi doono duqa cusub ee magaalada. Dadka qaar waxay hadalhayaan Mungaab oo hadda kahor soo noqday duqa magaalada. Qaar waxay leeyihin waxaa lagu soo celin doonaa Madaale. Qaar waxay leeyihin maya, rag kalaa la raadinaya. Qaar waxay leeyihin waxaa la soo celin doonaa ninka odaga ahaa Cumar Finish. Qolooyin badan ba waxbay sheegayaan. Marka waa arki doonaa ninka loo magacaabo duqa cusub ee magaalada Muqdisho, isla markaana ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Barnaamij shargareeya, xaaladihii ugu dambeeya dhanka SSC Khaatumona waa ku daawan doontaan barnaamijka mar walba. Dee halkaasi kacdoonada iyo dagaalada ka socda iyo Caynabo iyo isjiidka halkaas ka jiro aad u tiro badan yahay. Reer SSC na waxaa leeyahay hub tiro badan waxay kasoo dhaqaajiyeen meesha la Buuhoodle, ayagoo markaasi ku wajahan deegaanada markaasi Qorlugud iyo deegaano kale iyo Buqdharkeyn, oo laga yaabo in dhaqay ciidan oo aad u tiro badan ay ka sameeyeen Somaliland, maadaama ciidamadii Somaliland la qarameeyey lasoo wado. Warkan war ku xiga ay insha Allah ku daawan doontaan. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.